Halkan waa Hoyga Wararka. Caawa waxaan ku wadaa mucjiso iyo sidoo kale musiibo isku raran. Ninkii Cali Dheeraha wiilkiisii qarax ayuu usoo dhiibay. Qaraxaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala rabay, laakiin ka soke ayuu ku qarxay. Qaraxii ka dhacay Godka Jilacow bishii Oktoobar sanadkii hore ayaa dhinaca kale xog xasaasi a idinkaga haya. Waxaa halkan idinkugu soo bandhigi doonaa raggii weeraray Godka Jilacow ee halkaasi ka dhex dagaalamay muddo saacado ah, magacyadooda, qabaa'ilaadkii ay ka soo jeedeen ama ay u dhasheen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa liiska xubnahaasi weerarka fuliyey, halka laga soo kala diray iyo qaraxa asalkiisa halka lagu diyaariyey iyo halka laga soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Salaad, agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, ayaa la argagaxay documentary ama warbixin ay soo saartay argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi oo taabanaysa qaraxii Godka Jilacow sida uu u dhacay oo dhammaystiran, macnaha waa faahfaahin dhammaystiran oo dhinac walba laga soo diyaariyey. Waxa uu soconaya muuqaalka Shabaabku ay sii daayeen ku dhowaad 52 daqiiqo. Waxa ay kaga hadlayaan nuxurka ayaa soo koobi doonaa. Wiilka Cali Dheere ma waxa uu ku jiray dadkii isku qarxiyey Godka Jilacow, mise qarax kale ayaa loo soo dhiibay oo qaraxaasi miyuu rabay in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galo, markaasaa ka soko uu kula qarxay, sidaas miyuu ku geeriyooday? Xogta saxda ah ee jirta ayaa barnaamijkan idinkugu bidhaamin doonaa. Hoyga Wararka waa bar argagixisada Shabaab wax walba oo ku saabsan looga hadlo. Hadda follow garey oo subscribe inoo saar channelkeena, gambaleelka furo, sidoo kale like saar muuqaalkan oo usii faafi saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Waana wadaan meel sare ayaa na gaarsiiseen, inta yarna waxaan rajeynayaa inaad dhammaystiri doontaan. Aan ku bilaabee, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay baahisay muuqaal guud oo ku saabsan weerarkii ay horay ugu qaaday xarunta Godka Jilacow, kaasi oo dhacay 5-tii Oktoobar sanadkii 2025-kii, islamarkaana geystay khasaare iyo sidoo kale saameyn xooggan oo ka dhalatay weerarkaas, maadaama lagu beegsaday mid ka mid ah xarumaha sida aadka loo ilaaliyo ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Kooxda oo soo bandhigtay muuqaalka ragga fuliya weerarka oo ahaa siddeed nin oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa waxaa ka mid a wiil uu dhalay afhayeenka guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raagi oo loo yaqaana Cali Dheere, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo Cali Dheeraa dhalay, waa wiilkiisii. Waxaa lagu soo daray ilaa iyo siddeed nin oo loo soo wakiishay in ay ka dhex dagaalamaan Godka Jilacow, halkaasina ay ku qarxiyaan kuwa jooga ee saraakiisha ah ee muhiimka u ah dowladda Soomaaliya. Cali Dheere wiilkiisa sababta loogu soo dhex daray waxa weeye in dadka Soomaaliyeed loo caddeeyo in amiirada iyo horjoogayaasha muhiimka ah ee argagixisada carruurtii ay dhaleen in aanan dunida markaasi ama daafaheeda aan la geyn, waddamada hormaray aan la geyn oo halkaasi aan loo dirin, laakiin ay qayb ka yihiin jihaadka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Halkaas fariin ayay ka rabeen, laakiin ilaa iyo hadda maba jirtaba xog saxan oo caddaynaysa in wiilkan uu dhalay Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxay Al-Shabaab shaaciyeen magacyada iyo sawirada siddeedda nin oo laba ka mid ay ahaayeen ajaanib ka soo kala jeeda dalalka Itoobiya iyo Tanzania, waxayna kala yihiin bay yidhaahdeen Zakariya Cumar Saalax oo ka soo jeeda degmada Diinsoor, Cabdifitaax Bashiir Xaanshi oo ka soo jeeda degmada Cadaado, Yaasiin Sheekh Xasan Maxamed oo ka soo jeeda degmada Buurhakaba, Maxamed Gunye oo ku magac dheer Ibnu Yaasir kana soo jeeda gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, Maxamuud Cabduqaadir Muriidi oo ka soo jeeda dadka degmada Jamaame, Yuusuf Shacbaan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Tanzania, Cabdullaahi Sheekh Aadan Maxamed oo loo yaqaana Jacfar oo ka soo jeeda degmada Rabdhuure, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cali Maxamuud Raagi, Sheekh Cali Dheeraa dhale, oo isna ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalka oo soconaya ku dhowaad hal saac oo xiriir ah ayaa waxaa laga dhex arki karaa ragga weerarka fuliye oo watay gaari Cabdibilaah oo ay ku buufsan tahay astaanta Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, kaasi oo ka gudbay dhammaan baraha koontaroolada ilaa uu ka gaaro gudaha xarunta taliska Jilacow ee NISA oo ku taalla degmada Boondheere. Waxaana horay muuqaalka gaarigaasi u baahisay dowladda Soomaaliya, maadaama ay duubtay kaamirada CCTV ee ku dheggan waddooyinka Muqdisho. Waxyaalaha yaabka leh ee ku jira muuqaalka.
Waxaa ka mid ah in toos loo arkaya gaariga oo gelaya xarunta Godka Jilacow, kaasi oo ay duubtay Al-Shabaab, gaar ahaan ragga weerarka fuliyey, waxaana si shaki la'aana ay u galeen xarunta ilaa ay ka tageen bartilmaameedkooda oo ahaa gudaha saldhigga. Al-Shabaab waxay muuqaalkan cusub ku sheegteen in weerarkaasi ay ku soo furteen maxaabiis uga xirnaa goobta, islamarkaana shan ka mid a ay ka qayb qaateen howlgalka, halka qaar kalena ay sii daayeen, sida ay hadalka u dhigtay kooxda. Sidoo kale waxay sheegashadooda intaasi ku dareen in weerarka ay ku dileen 42 sargaal oo ka tirsanaa sirdoonka, ayna dhaawaceen in ka badan 20 kale. Marka uu gaariga ka gudbay koontaroolka ugu weyn ee Godka Jilacow ayaa waxaa la maqlayaa ninka hogaaminaya weerarka oo leh "Allaahu akbar, waa soo galnay hadda," isagoo gaariga joojiyey kadibna ku amray ragga saaran inay degaan. Waxyar kadibna waxaa dhaqaaqay baabuurka oo qarxay, iyadoo uu sidaasi ku bilowday dagaal toosa oo ragga hubaysan ay la galeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi joogay. Waxaa kale oo ay Al-Shabaab muuqaalka ku soo bandhigeen waraysiyo laga qaaday ragga weerarka fuliyey oo ka warbixinaya iyada oo uu socdo howlgalka oo saacado qaatay, islamarkaasina guul weyn ay ka sheeganayso kooxda. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa muuqaalkan si weyn ugu baahisay barahooda bulshada, wuxuuna ku soo baxay luuqadda Carabiga, Soomaaliga iyo sidoo kale Sawaaxiliga, iyaga oo howlgalkanna ugu magac dareen u gargaaridda kuwa dulman. Argagixisada Al-Shabaab waa markii ugu horeysay oo ay ka hadlaan qaraxan Godka Jilacow ka dhacay Oktoobar sanadkii hore 2025, waxaana xusid mudan in dhowr jeer muuqaallo sidaan camala ay u sameeyeen oo documentaries ama warbixino ah oo marar kala duwan ay uga hadlayeen dagaalo dhacay ama qaraxyo ay ka fuliyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya sababta qaraxaasi uu ku dhacay waxa ay ku sheegtay in kooxda ay wadatay gaari astaanta hay-adda NISA ay ku buufsan tahay, sidaasina ay ku timid qaraxa inuu dhaco, weerarka inuu dhaco, sababo la xiriira in ciidamadu aysan ka shakin gaariga maadaama astaantii NISA ay ku buufsan tahay. In kooxda ay tagto jiridda ilaa iyo halka ugu dambeeya oo bartilmaameedku ahaa waxaa fududeeyey baa laleeyahay gaarigan, oo dhinaca kalena ciidamadii baraha kontaroolka joogay ay sii daayeen, maadaama gaariga uu ahaa mid ciidamada NISA ay leeyihiin. Sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalkan la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dulmagan muddiha dareere, laakiin maalinba meelaha maraaye wala hadda dareera madii dagaalkii Baydhabo ka dhiya iyo hay weydiiyeen way haytay ku warqabtee ambassadore arintun shalay laynii la hadalaasay madaxweynaha wala kiin sheegay liyaaba inagati madaxweynihii weeri madaxweynihii saddex bera iyo horta telefoon jay weeray oo ana laha un oo raadiyaan xal degmadan wala iyo ka galabsati oo airport shalan hiri oo da shalan ono qabatay wala iyo te ano ogaada fadaw madaxweynihii telefoonka qabad waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha meelo ku sugan oo aan ka horreeyaan xildhibaanada dowladda federaalka, walaalkay Maxamed Cali iyo Maxamed Abuukar, guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo ku-xigeenadiisii, taliyaha ciidanka, dhammaan saraakiisha, odayaasha, askarta dhibowga kajarta maysiin lahaa. Runtii walbadan do-an iyo jari ini way ka obsanaa oo shal dhuma, sababtana mayba waa wal oo una kariyooda jarni mayla raay USA ini una maalamo ka mid eh una aragna degmadan dadshee iyonayto midnimada geega ku muuqata iyonay tusaalaha halganka iyo isbeddelka Soomaaliya ma ee Koonfur Galbeed Soomaaliya saameynta kale oo isan hormuudka kanagateen wal runtii eed iyo eed lanka faraxa oo una yacni taariikhda meel baal dahab eh ku qoran doonta degmada Buurhakaba iyo dadshe iyo suubideen. Marka runtii eedaan qiraysana doogana meel aan ka bilaabo makasabo, laakiin maysin arfaday eedaan mahadsantiin sida isan midnimada leh qadiyadda maaragtay na dadkin iyo deegaankin dhibsho isan hal meel han kaga jeesateen. Mayl araay usa ho isan etin shacab, saraakiil, maamul iyo una oo dadkii federaalka rasiin roogi eh oo uniina hal mid eh si una in iska garab surugni eed iyo eed aan ka faraxsana, waana isan sababtiya koowaad iskala hayteen inaan isinka mahadnago fade.
Mayba faday kala in aan walyar kutaabada dadkan ini iyo go'aanka geeka mayla raay usa meela haddi wal hadeeran hadeeran se andhiidii se ka bilaawday dulmagan muddi ha dareeri, laakiin maalinba meelaha maraaye wala hadda dareera madi dagaalkii Baydhabo ka dhiye. May fadee walyar gadaalsiinkanaga oo mayla raay USA dhibaatadii dad walaale ee la dhibaatay degmadaasay Baydhabo bannaanshay hambaheen maamulka Koonfur Galbeed anna dadkii hala hariiren oo mayla araay USA insheegada iyoga culeys arrintan oo mayla raay USA buur iyo wala kooy doona ka obsadaayan hala hariiren iya kumid ahay guddoomiyaha iyo taliyaha lamadaba hadda garboogaya surunyin arrintan una oo odaytinimo iyonay deegaankan iyo guud ahaan danaha Koonfur Galbeed iyo danaha Soomaaliyeed iyo danaha maaragtay dadkaana kanahaana in iyo dhibaato indhiina dartiye una oo ka fikiraana iyo madaxweynaha Lafta Gareen way ku wada hadalnay wal us tabasho ka gabi madaasayti in la xalliya maamulka oo meelon roogana tabashadaasayti wala ka qobadeen hamiin una walaagasay kuwada hadalnay hiraabtiye waa ku hoba bari degmadii goroonkii degmada Buurhakaba oo hiraabtasayti haka degaayan lama diyaaradood, diyaarad oo gargaar bani'aadanimo wadda iyonay diyaarad shacab ha wadda iyo mayla kusuubiya is hor istaag iyo hamiinkii lay un wada hadalaani maamulka hiraabti su'aalo inka horeyti markii oo lakahiri airbortkii iyo hay weydiiyeen way haytay ku warqabtee ambassadore arintun shalay laynii la hadalaasay madaxweynaha walakiin sheegay liyaaba inagati madaxweynihii weeri madaxweynihii saddex bera iyo horta telefoon jay weeray oo ana laha un oo raadiyaan xal degmadan wala iyo ka galabsati oo airport shalan hiri oo dad shalan ono qabatay wala iyo te ana ogaada fadaw. Madaxweynihii telefoonka qobad waay qoraal dheer oo ana lahaa madaxweyne degmadaas dad shacab ee degan hob ad waltabadaas wali dhibe jira nin sheeg uni siyaasiyiin eh walkii la xalliye wala ada fadaas oo dhibe ka haysada madaxweyne nin sheeg fariin dheer madis teleefanada qobad waay iyo andiri madi shambere la maraw maamulka jawaab an hayna una dhan isku wareernay xildhibaanadan xildhibaanada iyo noo safiirkii iyo wasiirkii iyo nayto maamulkii hamiin imaalan isla hadalaana lankii wal jawaab madi la kuwaaye heer may deernay in lankasta USA kasa una faray anka farna arna war may reer Buurka halaayen maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne sheeg madi todoba beri la maraw jawaab la waaye maamulka degmada Buurhakaba go'aan geesinimo leh oo dadsho iyo deegaanjo ku matalaayaan ee qaadadeen uniina meel kasta unu roogni garab shoo surugni xaqana ninka lahaayen. Walaalayaal, may fade ini ana siin sheega madaxweyne Lafta Gareen maalin dhoweed may ka sheekeeye sadaduba oo koo edaay ikoo yelow mayla raay koo gaduudnay ikoo USA madooway wala koo jaalle ya sheegi sadiida duba USA sheegi may aaminsanaa lankasada saxda e sadiida duba USA dadka shal dilaay USA unsuubi usuwo waana siin sheege may ogsantiina Shariif Xasan yaha ka bilaawi dubiga koowaad edaay usi hay Shariif Xasan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed yahay guddoomiyihii baarlamaanka hanagadi ra'iisul wasaare ku-xigeenka hanagadi deegaanka saxa kalahay ma eray Shariif Xasan Baydhabo ma kooyi koro. Shariif Xasan Baydhabo idoo jeek yaalan ehel shee roogan deegaanka saxa kaley haq manglaha ini kooy walan diidi dubigii koowaad ahaye dubigii lamaad way haye lankii adeerkaan ahay waalidkaan ahay Soomaali oo dhan xurmo kalahay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yahay. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey gurujee kiyaala idisu dhuulshayu way la eray Baydhabo ma kooyi kora xilma qabado kora dubigii oo kii oo gaduudnay yahay kii midooway inka dambeey may bwasha eeda midoowu guddoomiyihii baarlamaanka lama mar hanagadi ya oo ra'iisul wasaare ku-xigeen wasiire intaasay guddoomiye ku-xigeenkii ururka RRA ahay oo halgankan maaragtay meel uskaga jira Digil Mirifle iyo qadiyadiis iyo xureyntii iyo nayto walqabadshay un ogna ya iyo shalay madaxweyne ku-xigeenkii dalka waaye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe madaxweyne ku-xigeenkii dalka waaye iyo shalay in uska dega Baydhabo landiidi weliba iyo ognaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo naytow Geeka maamulka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo wakhtiga usugeega 40-tii sana intii dhammaatay, 40 sana dheeriga eh lankii sabab anhaaye madi una mucaarad ka hayni, una afka i galnya i luga meel kasta noo qobadi usahaaye. Saas haatow madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wali oo USA dartiye dartis dad oo USA maaragtay angla colaadawen dhibaatada oo maylaraayo USA dartis hangdeerti aan kuwarqaba ilan ogsantin lan ka dhex jari oo maylaraayo walwal meel hamaraayan maaragtay qeybkaha yahay. Shalay mayla aray ma kooyi kora may kiinka dheertaas mayla aray reer Buurhakaba i dowladda Shabaabo uni Shabaab ahaa ya hooba may siin weydiye hooba ani ad shal aragti duwanaana shaabada idha jiyaasena Shabaab way araase dadkee shabaabka weelase ya taasaas kala roogane wal aqla galaw ma eh madi halinko ninka hernena ifahmaasana tan kale may bua maynan aray haddana shalay Salbalaartu ya haddana shalay wasiire iyo guddoomiyi baarlamaanka iyo maamulkii warhasaare may dharana reer Buur weli joobe Hawiya ninshaana jireena Salbalaar wang iyo ninshaanana Salbalaar tuwa haddana nin wadan ya sheed madoowe Salbalaaro una Salbalaaro ana xildhibaanada inta roogaan Salbalaaro dadka ka aragta duwan kulli jo Salbalaaro inta lang oo Hawiya rooge, Habar Gidir rooge mis Abgale dadka inta rooge dad oo qaraabo e maaha, dad reewng e maaha, madinka fogaadan hoba kale sadabuurood maaha may hoba markan una shaabadlayna nidhajiyaw mato Shabaabna na araw mato Salbalaarna na araw ya mayna noofada ini una suubina wala una nin heri oo una suubiyaana maata walaalayaalow maysiin sheega faday wal aagasay maqaadada korna ona dulma muwadana. Madaxweyne Cabdiasiis walaalkan waaye, landigili Mirifle waaye, madaxweyne haay 8 sana walyar anka herti, 4 sana oo sharce e i 3 sana ibar sharci darro e yaku roogi maylanaa walaagi lankii hadda ka hor soofiga haayay oo soofo oo turfitore ya wayl aray meela kooye ha dadka may weydiisada jiray haye ay muraadle ay muraadle markan xooli aruursadaaye lankasta ad may muraadka ay insheeg wala ka qaade, beesi ka qaade, koo sokoro ka qaade, koo caani ka qaade, koo miski ka qaade ma ere marka lamba muraad ka sheegoy wala akhriye wala an sheege ba marka lankoo ka fadhiyi inta us walaagaas aruursadaaye langa ka fadhiye lankan hadda lan xooladaday hanuun aruursadee haayay shilisay culeys ee lanki haayo waay hanuun ka rafaadi markis walaajay dhammaysidee marka xasuusidii ma eray uslaanka fadhiyay haa aro admay muraadka ay ari adiina ani muraadkay oo kahowlay waray muraadkay oo kahowlay walma koofadaw una hadda may lanaa Lafta Gareenoo muraadkana may waha doorasho gobay hoob ada guulaysato doorasho xur i xalaale gobay hoob ada guulaysato landigil Ibrafla waata xaqaan lata walkii la shaqeeye wali koo qaldan walkoo saxe ma ee maaha Lafta Gareenow lankii habbaha iyo la shaqeeyasa dalkan dimuqraadiyadda keliya dadka Soomaalida haysadaan baybuwa qori iska dhiibka xukunka waaye ma fadaana walaagi ada shalay degmadii Baydhow dhatiya lakiinka dhiibi in degmadoo kale la shal wareega ma fadaana, degmadoo kale in la kala shal wareega ma fadaana. Xumaan oo gaare ada lakiin qaba iyo xumaan lanqaba reer gaar e harin walaanyogaanawa dad uni inis higna ya walaa usaka sheegaw Salbalaar iyo arare marka Digil Mirifle lisgali ayin ogayna may harin ini inta kooyay may la raay usa Baydhawo eelay kanagi ayin ogayna lan ogayna jare may sababta hayti walaalnimo dadka reewinkaba islaana reewinnimada haddana walkala hoos inoo dhexey